Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Assalaamu calaykum. Baaskiilka wareega, soo dhawaada asxaabta. Assalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata. Ilaahu hadda halkaan waxaan ugu ducaynayaa dhulkaana Ilaahayow nabadgeliya. Ilaahu masiibada biyaha Ilaahu ka korqaad, biyaha daadka. Ilaahu meelaha beeraha iyo meelaha wanaagga geeya. Dadkana ayagana madaxda waxaan ugu ducaynayaa inay ayagana cadaaladda say waddanka dhulka say u sameeyaan, biyaha say dhulka markinoo arag meeshaa arka waxaa waaye biyaha daadka markay imaadaan, intay daadka imaanin meelahana waxaa leh baalo, waxaa leh dhulka majeedo. Hadda meeshaan roob hadduu imaado biyaha intay galaayaan dhulkan geesaskan birtaas ma arkin oo biraha hoos inta dhan biraha ku jiraan. Waxaa loogu talagalay lacale daadka loogu talagalay. Soo dhawaada magaaladan quruxda badan, waa magaalo dad lacag leh. Yaa soo dhawaada. Marka meeshan waxaa waaye dhulkan si cadaalada loo sameeyey, si degana loo sameeyey, macnaha magaalo gudaheeda waaye. Lacal haddii dhulka roob imaado, roob xoog leh hadduu imaado, waxaa loo sameeyey dhankan waa la qoday, godaa ku yaalo, waa basiid, godaa la qodayaa, godka la qodo biraa la dhex dhigayaa, birtiyaa marka god dheeraa la qodaya. Waa saas maa dad cumaala iska joogo meeshaan, dadka wax qoda jira iska joogo, dadka inanka hadda wax qodaynin, dad wax qodaya jiro oo dhulka qodaayo ilaa Muqdisho dhan qodaayo, kuntaraad ku siiya. Hadday u badato 100,000 ku qaadaysa. Waxaa waaye kulli Muqdisho kun walaa waa la qodaa, waa la shamiindayaa bis. Waxna saas maaha. Daadkaasoo intaasoo malyan oo dad oo maanta daad iyo dhul wasakh iyo xaar ka soo baxayo, 100,000 ku qaadaysa, 100,000 oo dhulkaas oo la shamiindaaray oo biyaha oo la toosiyey bas 100,000 ku qaadaysa, shacbiga laga aruuri karaa. Marka cadaaladda si fiican loo sameeyo, maahan inuu dhulku wax cad roob Ilaahay keenay. Roobku waxaa waaye Ilaahay wuxuu ku lahay dadaal ku lahay, macnaha inaad adiga dhulkaada meeshaad degan tahay inaad toosisid waay, meeshaad degna wax kale aad ka fikirtid maaha. Marka dadkaas intaasaa ugu ducaynayaa, Ilaahay ayagana culayska Ilaah ha ka qaado, dadkana ayagana maskaxdooda Ilaahay ugu dugo. Cadaaladda waa shay qaali ah. Arag dadkaasi waddankooda u samaysteen, nimcada Ilaahay siiya arka, macnaha ayaga cadaalad isku ahayd dhulkooda waa samaysanayaan. Dhaqaalaha inaad waddanka dhaqaalihiisa inaad meelaha loogu talagalay inaad aad ku samaysaan waa aw dhulka waddanka ugu samaysaan, meelihii aniga aad degantihiin aad biyaha ma iska celin kartiin. Waa kana dhibaa jira ya. Marka aragtay, arka gurigaan day albaab bir laga soo galaayo male, waa kana day guri kaligiisa albaabkaas day cid maantadaan nyuuqdaysa male. Arag, maasha Allah. Amniyaa loo degan yahay, amni, cid albaabkooda taaban karo male. Amnigu waa shay qaali ah. Laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah. Arag meeshaan nimcada Ilaahay bixiye, arag dadku waa iska faraxsan yihiin. Arag qoraxda la dambeynta kubrigan, arag waxguu ku goysina, arag. Laa ilaaha illa anta rasuulullah. Anagana waxaa waaye biyaan iska celin karno, waa kaa iska dhaaf been, anagaa been isku sheegaynaa, beenaan isku sheegaynaa, naftayna been u sheegaynaa. War cadaalad waddankaa loo imaado. Arag, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arag nimcada Ilaahay bixiye, arag. Farxasanimada iyo lugooyada la isku dhaafo, waddankaa loo shaqeeyaa. Dad dhan Ilaahay abuurtaa tihiinoo qaaraddaas Ilaahay nagu asturay, inagaa isfiirfiiraysiin. Arag dadkan dhulkooda soo dhisteen. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu anta qawi anta ghani. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu nimcadaada Ilaahayow dhulkan ummaddan Ilaahay isku toos yaa Rabbi. Arag biyihii, arag biyaha roobka waxaa loogu talagalay meelal waadaa loo sameeyey. Arag waadad, waa waadad.
Waxaa roobka imaaday waa arka, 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 arka roobka imaada waa meeshaan. Roobkii aa imaanaya waa kaay. Intuu soo galaa waa kana. Akhay, ark meeshaan daar waa biyaha waa soo dana intay galayaan ark. Anagana waxaa waaye noloshaan cariir cariir iskaga dhignay. Iimaan dari, xasinima, qabiil aan loo joogin. Abababab ina hebelaan ahay, ina hebelaan ahay. Hadduu soo dhimanayo ina hebelaan ahay isku leeyahay. Waaba dhimooysaa ina hebelkaa sheegaysa caawa. Noloshaadii aad waxaa waaye xasinimada Ilaahay wuxuu qalbiga ka saaray dhulkooda ayaga degan say u sameeyaan ka saaray. War xasinimada ma fiicno, xasinimada qalbi xumada ma fiicno. Adag dadkan dhulkooda. Day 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 nimcada Ilaahay bixiya arka. Arka arka meeshaan quraxdeeda. Laa ilaaha illa anta rasuulullah. Arka. Nimco waa nimco nimco. Marka waxaa waa waddanka cadaalad ha loo noqdo, Ilaah laga baqo. Qofku marka uu cadaalad uu yahay oo Ilaahay ka baqaayo wax buu sameynaya. Ilaahay maskaxda wuxuu kugu soo ridaya wixii oo dhulkaas waddanka aad ka samayn lahayd lacagii ama wixii waa la qaban karaa. Waa wax basiid ah dhulkaas. Waa hal bil ma ku qaadayso. Waxaa waaye Muqdisho dhan hal bil ma qaadayso. Biyahaasoo la iskala leexi. Marka noloshu waa qaali. Arka nimcada Ilaahay bixiya arka. Arka. Arka quraxda dadkan si dhulkooda u samaystay arka quraxda arag si dhulkooda u samaystay. Hadda tuulaan ku jiraa waa kana arka kala dambeynta biyaha meelaha intay galayaan. Arka quraxda maasha Allah. Waa kan biyaha intaa loogu talagalay waadooyinkana la sameeyaa biyaha inta biyaha marka waxaa waaye beeraha iyo meelaha la aadinaya. Arag arag arka arka guryaha si loo dhistay aragka yani kala dambeyn leh bes amniga. Haa, anagana xaasinima ugu joognaa. Arag arag meesha, arka meesha, bismillah, arka. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Arag nimcada Ilaahay bixiyey arag. Arag quraxda Ilaahay bixiyey arag guryaashan si loo dhistay la dhistay aragtay. Marka waa kana nolosha adduunka qaali waaye. Soo dhawaada arka. Arka. Guryaha arag si loo dhistay arag. Amni le amni alme bir iyo adduun iyo silig iyo wax dhala iyo wax un waxa xirno arag. Waa kana cooskana iska saaran bes. Cid waxa u gudbaysa ma leh. Waa kana adina cid ku soo hadlaysa ma leh. Kala dambeyn yaa nabadgelya kala dambeyn yaa maasha Allah.
Kala dambeynta waa shay qaali ah. Arag. Soo dhawaada baaskiilka wareega. Xarfaaney maanta tuulooyinkan wareegaya quruxda badan. Arag meeshaan. Biyaha waa kanaa. Meelahana loo sameeyaa meelaha godka eh. Biyaha tubbaa loogu qaadaa marka ama biyaha habeen waa kana waadadkan dhulka shaqa hala geliya inta ina hebel ina hebel lagu jiro adduunyada dhammaatay. Waa kana meesha arka shimbiraha nabadgelya iskaga nool yihiin arag. Quruxda arag, maasha Allah. Arag. Laa ilaaha illa wahdahu laa shariika lahu. Rasuul. Arag. Marka xarfaaney nolosha qaali waaye. Ha. Meeshaan kubri le waaye. Baaskiilkaan saaraa meeshaan dheer. Laakiin marshaan gelinayo xarfaaney lagu qaato. Bismillaah. Arag. Arag, ha. Arag meeshaan. Waa kubri waxaa lagu sameeyey biyaha. Biyaha roobka. Biyaha roobka da'ay intay soo galayaan. Si ummadda fiya meeshaan quruxda badan arag si loo sameeyey arag. Waa la shaqaysto hadda ma la sameyn boqolaal sano koraa la samaystay. Marka daadkii iyo roobku waa kanaa. Xarfaaney waa kanaa. Soo dhawaada. Baaskiilka wareega waxaan baaskiil wax manigu soo duucay. Marka xarfaaney waa kanaa dhulka waddanka daacada loo noqdo. Ya dadkan dhulkooda waa dhisteen. Waxna cadaaladda waaye iyo wax qabsiga waaye. Marka waa kanaa. Cadaaladdu waa shay qaali ah. Soo dhawaada barnaamijka leega iyo skraabka saara. Barnaamijyooyin macmac oo qurux badan indhihiina u fiican. Waa kanaa. Soo dhawaada. Kheyr aan isku ognaa xarfaaney. Insha Allah isku noqod fiican. Dhulkan dooga iyo fiican. Soo dhawaada waddanka saaha loo sameeyo insha Allah. Asalaamu calaykum, kheyr aan isku ognaa.